Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowow Faseex. Faseex waxa uu ku hayaa koorso QuickBooka. Koorsadan QuickBooka waxaad ku baran doontaa QuickBook oo enterprise ah. Sidoo kale waxaad baran doontaa QuickBook Desktop iyo QuickBook Online labadaba. Shirkadaha iibiya alaabta sida bagaashka, shoppingka, supermarketyada, waxaad awoodi doontaa inaad u samayso xisaab xisaabeed QuickBook ku salaysan, taasi oo macnaheedu ay tahay inaad u dhisi karto barnaamij ay ku xisaabinayaan QuickBook companygooda. Sidoo kale waxaad awoodi doontaa shirkadaha bixiya adeegyada sida cilad bixinta shirkadaha sameeya. Waxaad kaloo awoodi doontaa shirkadaha dentalka ama kuwa ilkaha sameeya. Sidoo kale shirkadaha serviceka bixiya waxaa ka mid a iyaguna kuwa deliveryga qaabilsan. Haddii aad QuickBookan barato, waxa aad iyadana awood u yeelan doontaa shirkadaha sameeya badeecada oo manufacturingka ah, oo macnaheedu ay tahay shirkad soo saarta iyadu alaab, sida inay caagada biyo ah soo saarto, inay kalluun soo saarto, inay aluminium soo saarto, inay baco ama boorsooyin iyadu ay samayso. Waxa ay ka mid tahay inta badanna manufacturingka. QuickBook waxa uu access garanayaa dhammaan manufacturingka waaweyn iyo kuwa yaryarba in lagu xisaabiyo. Waxa aanu ku salayn doonaa marka warshadaha wadankeenna inta badan goboladeenna kasoo baxa. Waxaa inta badan sameeyaan waa biyaha iyo boorsooyinka iyo waxyaabaha noocaas. Marka manufacturingku waa ka duwan yahay business trade-ka ah. Business trade-ka ahi waxaan ka wadaa manufacturingku iyadaa soo saaraysa alaabtii. Sidaa awgeed cutub dhan oo QuickBookan aanu ku baran doonaa manufacturing sida loogu xisaabiyo. Sidoo kale hay'adaha bixiya macaawinada ama ururada sameeya samafalka, sida ay raashinka iyo adeegyada ay qabanayaan oo bulshada u geynayaan, markay u baahdaan in loo xisaabiyo oo dhaqaaqoodana ay la socdaan, waxa uu ka mid yahay qaybaha aan ku baran doono koorsadan QuickBook ah. Waxaanu sidoo kale QuickBookan ku baran doonaa oon awoodi doonaa beeraha, oo markii aad adigu aad beer leedahay ama beer si loogu xisaabiyo QuickBook. Beerta waxaan ognahay inay tahay qayb ka mida manufacturingka oo laakiin ka duwan. Marka sidaa awgeed dalagii soo go'ay in lagu xisaabiyo QuickBook laguna iibgeeyo, xisaabtii dhammaan beertana lagu wada xisaabiyo, kharashaadkeedii iyo incomekeedii, iyadoo weliba la xisaabayo kilogramka maalintii inta ay soo saari karto kilogram iyo inta jeeroo markaa la qaaday dalagaas, iyagoo weliba kala item duwan, oo laga yaabaahay halka beer waxaa kasoo go'i kara ilaa toddoba item ama sideed item baa 3dii bilood hal mar kasoo go'i kara. Marka QuickBook wuxuu fursad kuu siinayaa inaad dalaga aad ku xisaabiso. QuickBooka waxa aad ku baran doontaa shirkadaha sameeya daawooyinka iibiya, oo markaan leenahay daawooyinka iibiya waa farmashiga, oo sidoo kale iyo waxay u iibin karaan laba qaab, inay waxa waayaan jumlo iyo tafaariiq labadaba. QuickBookan wuxuu fursad fiican inoo siin doonaa inaynu samayno ee u xisaabino farmashigaas xisaabaadkiisa. Sidoo kale QuickBookanna waxaa qayb weyn ka ah haddii loo baahdo in aad ku xisaabiso QuickBookaaga makhaayado cunto ama cafeteria. Makhaayadda cuntada ahi waa iyada qudheeda waa waxaad u malaynaysaa small manufacturing oo kale waaye, sababtoo ah dhowr item oo kala duwan bay soo qaadaa, dabadeedna waxay ka soo saartaa item guud. Marka aan leenahay item guud, waxaan ka wadnaa waxaanu iibinaa shaah. Shaah aanu iibinaynahay waxa uu ka kooban yahay items. Itemyadaasoo kale waxa ay macnaheedu tahay inaynu soo iibinay, kadibna hal item ka soo saaray. Waxaanu ku xisaabin doonaa shaaheenna iyo cabitaankeenna iyo raashinkeenna sidaynu QuickBook ugu xisaabin lahayn haddaynu haysano goob cafeteria ama restaurant. QuickBookan sidoo kale wuxuu fursad kuu siinayaa inaad ku xisaabisid iskuulaadka ama goobaha jaamacadaha, oo aad awood u yeelatid inaad ku xisaabisid QuickBookan haddaad goob waxbarasho leedahay, nooc kasta ay tahay. QuickBookan wuxuu kuu siinayaa awood aada u tiro badan marka aad u aragto marka aad xagga administratorka ama maamulka aad qaabilsan tahay. QuickBooka barashadiisa marka hore waxaa loo kala bartaa qofku inuu noqdo mid sales iibiye ah, iibiye keliya ah. Midna waa mid loogu talagalay inuu sameeyo administrator, oo ah inuu dhiso khaladaadka, saxo dhammaan. QuickBookan waxaan ku baran doontaa, waxaadna awood u yeelan doontaa inaad saxdo dhammaan khaladaadka shirkadda kasoo dhacayay sanadkan oo dhan markii xisaab xirka la joogo.
Sababtoo ah waxaa marka horeba lagugu diyaarin doonaa inaad awood u yeelato akoonnada QuickBooka iyo sida ay u shaqeeyaan inaad barato, inaad ogaato kharashaadka iyo sida loo maareeyo, inaad kala saarto dhammaan waxa waaye over costiga iyo overhead costiga dhammaantood. Koorsadan QuickBooka ah, qofkii aan horey usoo baranna waa anfacaysaa oo fursad qaaliyay u tahay. Kii horey usoo bartayna waxay u tahay fursad kale oo aada u muhiima, sababtoo ah waxaan filaynaa inuusan inta badan QuickBook uusan ahaan usoo baran administrator ahaan ama maamul ahaan, ee marka hore loogu tababaray keliya QuickBook inuu hal bil oo keliya ama dhowr iyo toban cashar qaatay. Haddaan ku celiyo, casharadan QuickBook aynu qaadan doono waa 60 cashar oo isugu jira intii haddeer aan ka hadlaynay dhammaantood. Koorsadan QuickBook ahi waxa ay kaaga baahan tahay keliya inaad baratid, waa inaad haysataa kombyuutar, waa inaad haysataa internet. Taasaa marka suuragal waxa ay kuu noqonaysaa inaad iska diiwaangelisid faseex.com si aad marka casharada aad u bilowdid. Ogowna, koorsadan markii aad dhammayso waxaa laga qaadi doonaa imtixaan laba qaybooda oo practical iyo theory si aad u hesho shahaadadaada. Asalaamu calaykum. Qaabka aynu isaga diiwaangelin karno Faseex Institute oo aynu koorso uga iibsan karno. Markaad u baahan tahay inaad koorso ka iibsato Faseex, waxaad soo kicinaysaa browserkaaga Chrometa. Halkaas sare waxaad ku qoraysaa faseex.com. Enter markii aad tiraahdo, waxaa kuu furmaya akademiyadda Faseex. Markii aad hoos raaracdo, waxaad arkaysaa koorsooyinka ugu dambeeya ee overviewga laga soo qaaday. Waxaan leenahay marka kor haddaan u baxo, dooro koorsada, amaba waxaan ku dhufanayaa pageka ah courses. Courses markii aan ku dhufto, waxaa ii soo baxaya koorsooyinka oo laba page, page 1 iyo page 2. Marka fallaarahana waad ku socon kartaa. Waxaan dalbanayaa koorsada QuickBooka ah. Markii aan ku dhufto koorsada QuickBooka ah, waxaa ii soo baxaysa videogii introductionka ahaa oo loo baahan yahay inaad daawato videogan. Videogan wuxuu ku tusayaa ama uu ka hadlayaa koorsadan iyo macluumaadka ay xambaarsan tahay. Warbixintanna haddii aad iyadoo qoraala rabti inaad akhrisidna, waa tan oo QuickBookan waxa aad ku baranayso iyo waxyaabaha lagaaga baahan yahay. Sidoo kale cutubyadii baa halkan yaala iyo casharadii meeshaan ku wada jiray. Kulli waxa ay yihiin waa cutubis iyo casharadii oo meeshaan ku wada diyaarsan, laakiin kuuma shaqaynayaan sababtoo ah ma diiwaangeshinid aad. Si aad marka isu diiwaangeliso, waxa aad tegaysaa halkan ay ku qoran tahay purchase. Markii aad purchase ku dhufato, wuxuu ku geenayaa qeybtan billing iyo informationka, billing and informationka. Waxaan gelinaynaa magaceenna. Waxaan leenahay Saalax Carab Cabdi. Waa magacayna last nameka iyo magaceenna first nameka. Marka waad israacin kartaa oo Saalax Carab Cabdi haddii lagu yidhaahdo, ama Saalax Carab baad israacin kartaa, ama laba magac keliyaad qoran kartaa, Saalax Cabdi baad dhihi kartaa. Wadanka aad joogto waa Soomaaliya. Halkan waxaad ka dooranaysaa Soomaaliya. Magaalada aan joogno waxaan leenahay magaalada aad joogto waa Hargeysa. Telefon lambarkaaga ayaad gelinaysaa. Dabcan telefon lambarkaan gelinayaa waa 252 9 252 669 50 20 28. Emailkaaga ayaad gelinaysaa. Waxaan leeyahay waa juba02@gmail.com. Waxa aan kaloo dooranayaa waa maxay? Usernameka. Usernamekaaga waa magacaaga, naanaystaada ama labadaada magac isku dheji. Oo labadaada magac maxaad ka dhigatay? Tusaale ahaan Saalax Cabdi. Saalax Cabdi isku qabo, Saalax Cabdi qor. Passwordka, password baan gashanaynaa. Passwordka waa inuu adag yahay. Calaamadaha waa inaad ku dartaa, at iyo calaamada ka weynta iyo ayaad ku daraysaa. Haddaad Soomaaliya joogto, marka lacagaha qaybahan aad u dirdiraysaa ama aada la xiriiraysaa lambarka, lambaradan aad mid kamida la xiriiraysaa. Simply waa update garan doonaa, lambaradu way badnaan doonaan, lambarada dhammaantood, Golis, EVC iyo wixii la halmaan. Intaa markaan sameyno, koorsada aan soo select garaysanay waa QuickBook, waana $10. Totalkeeda guudna waa $10-kaa. Place order baan leenahay, dalbo. Markii aad dalbato koorsada, alright, wuxuu ina weydiinayaa oo ina leeyahay "This account is already existed." Accountkan horey buu jiray oo emailkan horey baa laysugu diiwaangeliyey oo horey baan tijaabo ugu qaaday. Marka sidaa awgeed emailkaaga ayaad adigu gashanaysaa. Dabcan waxaan gelinayaa email kalaan leenahay, buyer@hotmail.co.uk. Okay, waxaan leenahay place order baan leenahay. Hadda waxaa noo baxay oo noo diiwaan gashan orderkeynina waa ka. Marka aan taleefonka lacagta aan ku diro, waxaan arkaynaa orderkaasaan arkaynaa. View all course baa leedahay. Marka koorsada lagu soo fasaxo, koorsadaadii marka halkaana soo gelaysaa. Hadda koorsadan weli lama soo fasaxo. Dabcan lacagtii baad dirtay, waxaad u dirtay orderkaaga lambarkiisa ama magacaaga ayaad u dirtay, lambarka aada la xiriireysay oo iskuulka wax ama qadar 10 daqiiqa dhan waxaa kuu soo dhacaya, kuu furmaya adiga oo goobtaadii jooga, meeshaadiina aan ka tegin, koorsadii baa kuu furmaysa. Koorsada marka ay kuu furanto waa lagugu soo wargelinayaa, waxaa lagu leeyahay koorsadaas waa lagu fasaxay. Dabcan aniga hadda waxaa la iisoo sheegay koorsada waa lagu fasaxay. Simply anoo bartaydii taagan baa waxaan leeyahay refresh, oo waxaan rabaa koorsadii inay iisoo gashay. Waxaad aragteen isla markiiba koorsadii inay iisoo gashay. Waa QuickBooks. Click baan siinayaa. Marka haddeertan casharadu markaa waa ay bilowban karaan. Marka si ay ugu bilowdaan, marka start learning baan leeyahay. Haddeeraan bilaabay. Awal purchase bay ahayd, muuqaaladii markaa casharada ayaa ii bilowday. Waxaan halkaa ku aragnay qaabka aynu QuickBooka isaga diiwaangelin lahay.